Ciyaartii waa soo dhamaatay Champions League. Paris ciddaan laayo, laakiin sidaan yani ma ka filanaynba Paris. Anigii Muuse haddii la aruuriyo midkan oo isha qaamuus iyo waa caadi, Paris waa u bixi karnaa. Paris Neymar iyo Messi iyo Mbappe ha ku faanto, laakiin macalinkooda xataa markii macalin walba oo la keeno Paris wuu ku dhex wareeraa. Lacag badana inta loo dhigaa, lacagta intuu fiiraayo bedelada waxay ku yihiin qaladou sameeyaa. Nin Lionel Messi intoo bedela keensayo Danilo iyo mid la dhahayo isha oo dhinac ka dheelayo duwaha iyo nin keensanayo Renato Sanches iyo banoonigaas aniga maaqa meel oo uu macalinka kasoo barto. Verratti iyo mid Fatino la banooniga qurxinayo, baastamay dheelayo, iga baxa la keenayo ishaag baalkii Muudey iyo Baaqul Boy kuwa camar iska gala. Sheekadaas waxa waaye sheekadii reewardhiigle waayo, waa asnaqaanaa camar uu ku dhelisiya umalaynaa. Midda kale waxaan ii hayaa nin Imbeba loo Imbebe, ninkaas wuxuu taageersan yahay geedkii. Ninka Imbeba nin laho meesha wuxuuna tusay inuu Faransiis yahay. Nimanka Latin America waxaa la dhahay mushaarkiina qaata, lacag ma rabtiino, haa, lacagtiina qaata, meesha ha ka hadlina. Neymar iyo Messi sanka laga haystaa, gool la siiyey iyo gool uu xasidiyey waa aragteen, taas waa iska dhici kartaa. Midda kale asaga yaa lala hadli karinba. Macalinka wuxuu dhahay Messi waa kuu beg waaye, ninkaan banooni ma siinaysa, Neymar aa siinaya maanta o dhan, iga soo baxa. Waa la iska bixi. Raggan lacaga meesha usoo doonteen, magac ma ku haystaan, xushmadda ma ku haystaan. Rag banooni dheelig Barcelona champion usoo qaadeen ayay ka jirtaa. Haddii championka wuxuu yaqaanaaba Milan iyo Real Madrid iyo calaamadahaasuu yaqaanaa. Calaamadan Paris markuu arka maba yaqaanaba. Calaamadda Paris wuu fiirinaa, calaamadan ma aqaanin. Filmada qaybta filmada Paris qaabilsanta. Ciyaar waxaa fiirsanay caawo Juventus ay ka maqan yihiin Di Maria iyo Chiesa iyo Pogba iyo fiicneed aad iyo aad u dheeshay halihii dambe, iyo nimankan oo Paris lahay afkooda hore oo okay ahay dhexda laba Fatino iyo Verratti markay dhilaan banooniga, laakiin okay ahay. Laakiin hadda 15 daqiiqo u dambeysa markii nimankaas la saaray, dhexdana waa laga haystay, gool waa lagu sugay, goolal fiican oo lagu cunay. Ayaga intay cuni karaa waa cuneen. Aniga banoonigan waxaa leeyahay Paris awal waa ka baqayay. Sanadkan Neymar bandhigiis wuu fiicnaay horyaalka Faransiiska marka loo fiiriyo. Waxaas dhahay nimankan khatar waayo, laakiin hadda hadday saa ku socdaan waxba uma hayo. Midda kale ninkii Haaland ahay champion haddii la dheelayo iyo Girona haddii la dheelayo iyo xaafad iyo luuq haddii lagu dheelayo iyo Premier League haddii la dheelayo waa ka kacoyaale. Iyo kan le waa nag De Bruyne wuxuu dhahay aragtiyaa naga dhexayso, tin guduudan haddaa arko waa sii dhigaa meesha istaag le, nin dheer haddaa arko waa sii dhigaayo galle bis. Labo ka kacay caawa, waana la bedelay iyadoo laba uu dhaliyaa la bedelay. Ninkan championkan wuxuu ku qaadaa inkastoo City iyo City iska tahay uu koox la jiro Real hadduu la jiri lahaa bas alla, laakiin City uu la jiraa. Wuxuu horyaalku wuxuu ku qaadaa asaga oo guruubyada 16-ka ilaa sideedda ku haray. Man City wax ma tarta badanayo. Wuxuu ku qaadi karaa gool dhalinta 25 gool. Premier League Haaland Man City afar ay ku badisay. Boqoradii championka Real Madrid ayadana saddex gool oo weliba Hazard caawi goolna caawiyo goolna dhaliyay. Idin Hazard waxa waaye Benzema ka dhaawacmay, ninkaasaa la keenay, goolna waa dhaliyay, goolna waa baasay. Hadda waxay taagan yihiin Real Madrid, annaka Real aan anay. Yani hadday sanadkaa qaaday xataa sanad dambe qaadayaan, laakiin guula Celtic ka gaaray 3-0. Milan naadigaan nii sheegaya Salzburg ilaahi waa aragteen, waa aragteen oo malayna. Salzburg ciyaarteeda ku ceshta, daawada fiiriya. Milan Salzburg waa isku ag dhaceen. Nimankii Chelsea waa laga badiyay, waa ogtiin. Chelsea markaan dhahay championka waa ka hartay ciyaar koowa wax lama qiimeeyo, waa sax waay, laakiin Chelsea waxa u fiiriyay Salzburg oo adag iyo Milan oo adag u dhiman, hal guruubaa lagu wada jiraa. Waxa waaye kooxda hadda ka badisay naf badan ma lahayn, labadaasaa garaaci doonto. Chelseana waxay aadi doontaa Europa League, Arsenal iyo waxay u tegi doontaa United. Soo dhawaa, soo dhawaa waa leenahay anagoo taageerayaasha United iyo Arsenal ka mas-uula aan leeyahay taageerayaasha Chelsea soo dhawaada, Premier League, Europa League nala dheela. Laakiin ciyaarta hadda soo dhamaatay ka hadal ma laha. Neymar iyo Messi waa iska dheelaysiin moogiyi. Mbappe meesha iska Mbappena ogaada, Mbappe ninkan laa caafimaad ku dheelaa, maalinku caafimaad dareer dhacdo waa u dhamaatay.